Barakacayaasha degan kaamka Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle ayaa maanta la gaadhsiiyey deeq raashin oo isugu jirta bariis, sonkor iyo daqiiq, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 60 qoys oo iyagu halkaas degan oo dadka danyarta ee raashinkan waxaa ku deeqay dad muxsiniina oo iyagu kheyr jecel, kuwaas oo ugu deeqay dadkan iyagu degan kaamkani. Waxaan joognaa kaamkii barakacyaasha ee Balada Shangalle oo ku yaala Buuhoodle. Halkan waxaa soo gaadhsiinay deeq raashin oo dhan 60 qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ah halkan ku nool oo horay aan u duubnay. Raashinkan waxaana soo gaarsiiyey, khayr laha siiyo, Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi iyo xaaskiisa Maryan. Labada qof Allaha barakeeyo. Cabdiraxmaan halkan buu noogu yimi, dadka indhihiisa wuu arkay raashinkaana. Insha Allah barnaamijkiisii raashinkaana insha waxaan hore u geynay kaamka Baladacole, caruurka agoomaha ah, kuwa danyarta ah, kuwa waayeelka ah ee kuwa curyaamiinta ku nool Buuhoodle. Raashinkan wuxuu ahaa raashin 140 qoys oo dadka deegaanka Buuhoodle loogu talagalay oo anigu aan wakiil ka ahaa. Marka falilaahi xamdu, anaa Cali Dhajara, raashinkii barnaamijkiisii maanta dadkii halkan aanu joognay oo kaamkan aanu ku sugannahay way heleen, wayna idiin duceeyeen. Bariis, sonkor, daqiiq, saddexdii item ay ka koobnaa raashinka waa ku wareejinay, way ka faa'iidaysteen. Marka hawshaas sidaasay ku dhacday. Waxaan u mahad celinayaa guddida kaamka oo hadda taagan oo dad khayr jecela oo runtii si fiican loo soo dhoweeyey arrintana nidaamkeeda dadkii jilacsanaa soo qoray. Xilli adag baa lagu jiraa, xilli abaareed baa lagu jiraa. Waxaan ku baaqanaa dadka islaamka meel kasta ay joogaan isu naxariista, gabadh sida gabadha Maryan iyo saygeedu ay yeeleen usoo dadka gargaara.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Maryan iyo ciyaalkeeda iyo saygeeda Ilaahay inuu caafiyo, awlaadda u caafiyo, wiilasha u caafiyo. Aad baan ugu ducaynaynaa. Aakhiriya adduun baa la hagaajiyo, muraadkooda sana ay leeyihiin ha heleen. Annagana waxayna soo gaarsiiyeen Allaha noo barakeeyo. Waxaannu idinka doonaynaa, waa qaadanay wixii si wacanna waa u qaadanay, kuwii wadayna waa noo keeneen oo waa noo soo hagaajiyeen, annana waa ka guddoomanay. Idinkana walaalayaala waxaanu idinka doonaynaa, dadkani waa baahane.
Culimo iyo caamima dadka meesha jooga waan salaama. 14,100-ka qur-aanka cabdikaseen ku salaama. Gabadha la soo baxday sadaqada, gabadha sadaqada la soo baxday, Ilaahay waxaanu ka baray Maryam waxay muraadkay doonayso san oo suuban Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaanu ka baray muraadkay doonayso oo san Ilaahay siiyo. Hadday cudur ka cabanayso iyo hadday awlaad ka cabanayso iyo hadday irsaaqaad ka cabanayso, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Wiilashay ka cabanaysana caafimaad sareecana Ilaahay u weydiin.
Ilaahay ha u barakeeyo, khayr ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, nabadgelyo Ilaahay ha siiyo, nimco Ilaahay ha siiyo.
Maryan Allah ha u caafiyo caruurta, Ilaahay ha u caafiyo inamada, Ilaahay idamkiisa Allah ha u caafiyo, Ilaahay idamkiisa Allah ha u caafiyo, uga qaado Ilaahay cudurka ha uga qaado, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahayga weyna waaxidkaa islaamnimaan ugu ducaynaynaaye, Allah caafimaad sareecana Allah u siiyo.
Cali Dhegjar uu ka ahaa wakiilka gabadha Maryan. Waan u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, jasakallah khayra kun. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa wixii meeshii aad ka bugtaba in Ilaahay kaa caafiyo oo risaqa haddii Alla kuu kordhiyo oo wiilasha kaa xanuunsanaya Ilaahay caafiyo yaanu kugu ducaynaynaa. Raashinkaas waanu helay, biyihiina haddii Allaba kuu rooyahay waa iyagana anwaacdoodii way jirtaa oo waa la keenayaa, ama berri ama saa dambe mid kastaba ha noqoto haddii Allaba kuu rooyahay. Marka waxaan leenahay wakhti adag ayaa lagu jiraa, dadkani waa dad barakacyaala oo haddii Allaba kuu rooyahay wax badani ka maqan yihiin, inta qof bini aadana dhibtaba ay dhibto. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa haddii Alla kuu lookarka iyo dadka haddii Allaba kuu rooyahay islaamka ah ee kaleba inay dadka u soo dadaalaan.